Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush, channelka daawanaysan waa Fatuush Family. Soo dhawaada, maasha Allah. Thank you asxaabta badan ee markasta igu xiran ee i daawatay ee barnaamijyadeeda xiisaysa ee newscareka qaracagta sii jecel. Maanta waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan ka hadalno social security-ga oo usoo diraya warqad yuu usoo diraya. Sidoo kale IRS-ta oo ka hadashay child tax credit iyo Biden oo waxaa laga yaabo inuu ka qaado travel ban-ki uu soo saaray African country markii omicron uu bilowday iyo meesha uu marayo. Omicron waa xanuunkii cusbaayo viruska ahaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Subscribe noo saara channelka haddii aad nagu cusub tahay. Soo dhawow, subscribe ii saar. Markasta waxaan jeclahay inaan communityga la wadaago waxyaabaha America ka socda. Sometimesna dee waxyaabo kalan soo cover garaya. Wixii markaas aan arko macquulo dee u baahan in laga hadlo, waan kasoo hadla. Marka subscribe-ka nal baasin, shareta sidoo kale, liketa sidoo kale, gambaleelkana fura. Haddii aa hore noola joogto oo barnaamijka aad subscribe saarnayn, subscribe saar. Waad ogtahay channelka waxaan jeclahay ina communityga uga faa'iideeyo oo waxyaabo badan ay ku bartaan, dad badan ay maasha Allah messageyo qurux badan ay soo diraan, waxyaabaha ay ka faa'iideen channelkayga iyo siyaabaha badan ay wax kasta u fahmeen oo waxyaabay hore aysan u ogaan karinin. Qof kasta waan jeclay storygiisa iyo waxyaabahu igala sheekeeya, sida channelkan u anfacay iyo waxyaabahu ka bartay inaan soo share garay, laakiin waqtiga ii anfacayna. Laakiin amazing, amazing storyyo, sheekooyin khatar khatara baan ka bartaa. Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family. Marka mawduucani haddii aan dhex galno, social security-ga ayaa waxa ay sheegeen in ay warqad usoo diri doonaan dadka qaata ee social security-ga SSI da. Warqadaasoo ah waxay uga hadli doonaan, ay ku sharaxi doonaan January isbedelka dhacaya, because 5.6 mia percent ayaa la kordhinayaa SSI da, because maciishadii wadanka oo kor u kacday. Waxaa layidhi waa the highest kordhin oo lacagtaas la kordhiyo because of coronavirus dartiisa. 40 sano ayaa ugu dambeysay, ka hor ayaa ugu dambeysay layidhi sidaan loo kordhiyo oo loo badiyo. Marka warqad bay soo diri doonaan. Mar dadka qaarkood dee haddii warqadaas heshiin hala yaabinina, just waxaa lagu sharaxayaa sida January ee isku bedelaysa lacagta, because wadanka maciishadiisa marar badan baa laga hadlay oo dhaa dadka social security-ga qaata. Social security waxyaaba badan buu iskugu jiraa. Wuxuu iskugu jiraa dad retire ah, wuxuu iskugu jiraa dad xanuun dartiisa ku qaata, ilmo ku qaata, wax badan. Social security qof kaliya ma ahay, ma fahmaysa? Waa dad badan waaye. Dad baa dee shaqayn jiray wadankan 60 sano, 70, 80 sano, shaqadii ka fariista oo qaataan lacagtooda. Shaqada way magac kala duwan tahay oo iskugu magac ma ahan oo midba nooc waaye, laakiin total ayaka dhan ayaa la siyaadinaya. Waxaa lagu darayaa 5.6%, I think waa the highest baa la. So marka warqadda sidaa aragta lacala hala yaabin, tartiib oo akhriso. Wax yacni biilo lagaa roob male, because marka badanka asxaabta waxaa laga yaabaa dadka dee dadkeena luqadda inaysa aqoonin, kadib warqad loo soo diro uu warqadii dhaho, "Waa waray wartan, maxay tahay? Social security ka socota, maxay ka hadle?" Marka anaaba idiisii digaya. Waxaa lagugu sharaxaya benefitkaaga suu isku bedelaya, lacagta waxaa kugu darsami doonta January. Sidoo kale IRS-ta ayaa waxay ka hadashay child tax credit, iyadoo dhahaysa child tax credit waxay diri doontaa last payment. Paymentiga ugu dambeeyey waa December 15 ayay kusoo aadeysaa. December 15 ay last payment direysaa. Waa kala baxay, saas ayaa lagu kala tegayaa.
Ilaa laga ogolaado packageka. Haddii packageka laga ogolaado, kulle cashir cusub baa soo bixi doono, because waxay kusoo baxayaan haddii intaysan expire garoobin la ogolaado, waxaa laga yaabaa sideeda ha kusii socoto in la dhaho. Laakiin haddii wax kala dhex galaan, yani aan packageka la pass garaynin inta aysan expire, yani markii expire garoodo kadib packageka la pass gareeyo kadib, kulley sharciya ayaa lasoo rogayaa. Sidoo kale child tax credit markii la cusub yahay uu imaado, one yearka dambe la ogolaado, asaguna kulley de waxay kusoo dari doonaan in qofku uu iska xiri karo oo sanadka dhan dhaqaaleysan karo, uu aruursan karo. I think dad badan baa xiiseynaya arrintaas, because oo rabaan dadka qaarkood bilbilna iskaga qaataan, way rabaan, dad baa rabaan inay ayakoo saam a qaataan, yani lacagtii dhan oo isku kaa taala ay wada qaataan. Marka taasna waan sugaynaa, laakiin IRS waxay ku dhawaaqday lacagtii ugu dambeysay December inay diri doonto. Sidoo kale Biden ayaa waxaa la sheegay in uu consider garaynayo, weli muusha sheegin, laakiin in uu yani inuu dib u furo. Maalmihii dhaweyd dhaleecayn badan baa kaga imaatay. Waxaa la yidhi wadanka Africa, wadamada Africa, South Africa iyo dariskooda, markii uu saaray travel banka, markuu saaro dhahay qofna kama soo geli karo. Waxaa la dhahay, lagu la weydiiyey su-aal ah waa Yurub iyo meel kasta wuu jooga Omicron, ayakana maxaad u xiri weysay? Meeshuu kasoo laga helay kaliya ma ugu dan leedahay? Dadka qaarkood waxay soo jeediyeen oo siyaasiyiinta inaada travel ban la siinin, la samaynin, because waxyaabo badan oo loo qaadi jiray ama loo geyn jiray ama ay heli jireen ayayse helaynin, special testingka iyo waxyaabahaas markay tacaawin markay noqoto. Marka waxaa la yidhi maadaama dee Omicron uu United States jooga uu qasayo, in ay ka qaadi doonaan. Marka weli kumuusa dhawaaqin, laakiin travel banka muu saarnayn dadka citizenka, dadka wadankan u dhashay, America u dhashay, marnaba travel ban ayaga ma saarna, way soo geli karaan wadanka. Dan haddii lacala ay ka imaadaan South Africa iyo meelaha xanuunka laga sheego, ayaga waxay leeyihiin procedure ay marayaan, ay dhahayaan la isquarantine garee, meel fariiso, dadka hala dhexgelin ilaa aad okay lagu dhahayo. Dee qofka citizenka wuu soo geli karaa. Dadka laga hadlayo waa non citizenka, dadka meesha imaanaya waxbarashaa umaad ama shaqaha umaadan, waxyaabahaasa laga hadlayo, ma fahmaysaa? Marka bal waa arki doonaa beri Monday sheekadu say noqoto iyo inuu travel banka ka qaado wadamadaas. Sidoo kale Omicron ayaa wuxuu sii marayaa United States, 15 states ay noqoto. Shalay maxaa inii soo sheega? 10, 15 ayuu marayaa layidhi. Sida Oregon, Portland, waxaa la dhahay waxay sameynayaan in ay samayn doonaan indoor mask mandate oo permanent ah, yacni in qofku uuba iska wato maskiga meel kasta oo inside aa galis, you have to wear mask. Weli maysa samayn, laakiin waxaa la taas inay samayn doonaan ayaa laga yaaba. Waa Oregon waaye, maadaama dee waxay taagan dee xanuunkii isbabedelayo, iska imaanayo oo wax baxayo uusaba jirinba, in ay consider gareen in maskiga uu noqdaba dharka la xirta inuu ka mid noqdaba. Dee sheekada haddii lagu dhahay permanent, haddii lagu dhahay dee wax waa joogto ah waaye. So inside kasta aad gelaysa, meel indoor kastaba aad gelaysa, outside marka u baxdo waa iska xiri kartaa, waa iska furi kartaa yacni. Laakiin outside marka, inside markaa soo geshid, inaa maskiga iska xidhnaatid. Dee dhar buu noqo. Dad baa horta hadda la qabsadayba maskiga, waa wax cajiiba. Anigu wuxuu maskiga ula yaabay, igu qosol badnaa, waxay ahayd qofkii ma garanaysa ilaa qofkii uu yacni dad badan waxaan arkaa anoo meel jooga, "Faadma," dhahay, "Faadma, Faadma," dhahay. Markaasaan saa u fiiriya, waxaan qofka muxuu qofkii inuu yaabay, ma qofka may kula hadasho, maxaa waa adigii dabi qofki maskii xiray. I don't know them. Maskii qofki xiray, qofkii aad taqaana caadiga hadduu mask usoo xirtay ma garanaysa, you don't know alaabtii. Marka maskiga wuxuuba noqda waxa lagu dhuunto. Soo dad baaba jecelba hadda inayaa maskigooda iska qaban, soo meel kasta iska soo warwareeg, yaama lagula hadlinba, saa laguma yaqaana, cidna maa taqaana gafuurka xiranoo wij gafuuraa tahay. Marka maskiga koley cashiro badanna wuuna baray. Aniga koley cashirada i bara waxay ka mid tahay inaan wax kasta ka shakiyo oo ka wiswiso, sida alfeerirada, sida meelaha dadka qabsadaan, because maxaa ii muuqatay viruskii wuxuu i baray waxyaabo badan oo awal aanan ka taxadiri jirin inaan hadda saas dhaho, yacni because alfeeriraa galaysaa, meeshaan 20 30 qof baa taabatay, hargabay qabaan, gacmahooda nadiif baan, jeermisay qabaan, way iska taabanayaan. Laakiin waagi hore caadi ba nala ahayd, waa iska taaban jirnay, fahmaysaa? Laakiin markuu maskiga imaaday iyo corona markuu imaaday, waxaan ogaa bacteria, virus mar kastaba in annaga soo qaadan jirnay, gacmaheena kusoo qaadan jirnay. So hadda meel markaan taabanayo, yayaay aan dhahaa, waan ka cabsadaa. Marka coronaviruska five stateka uu marayo Weli wax warbixin cad ka soo saareen ma jirto oo dhahayaan inuu Delta, because Delta ugu dambeyso ma hadda Omicron Delta ku horeey, soo Delta variant inuu ka halisisan yahay in kale baaritaan baa lagu wadaa. Kolley wax qaylo ah waxaa la yidhi spreadkiisa isu u faafaya waa very fast, laakiin weli halisnimadiisa kolley United States lagama hadlin, because caseska stateyo badan ayaa caseska kor u kacayaan oo up u socdaan. Marka kolley mar dhow ayaa laga hadli doonaa. Dhakhtarka kaliya markuu ka hadlayay oo White House wuxuu yidhi just yaana conclusion dhaqso dhaqsa aana samaynayn ka camal oo kale oo dhahayno oh Delta ba kama xumo ama COVID-19 kama xumo Omicron, just iska orda. Marka wuxuu ayaan lagu degdegin camal oo kale ilaa waxyaabo oo baaritaan oo dheeraada la sameeyo oo la sheega halistiisa iyo halis la-aantiisa. Marka asxaabta Fatuush Family la socota, insha Allah kala socda meeshaas wixii viruska ku saabsan, maxaa la dhihi jira, travel banka, stimulus checkgii, maxay tahay stimulus, state stimulusyada bixinaya, waxyaabahaasoo dhan aniga dab ayago ah kasoo qaadaya. Aad baan ugu mahadsantihiin sidaa markasta iigu xirantihiin. Kaliya maaya aad ii support garaysiin. Dad badan waxaa ku jira meeshan weliba inta kaliya aan YouTube kaliya iga support garayna, businesskaygana support gareeya. Gacan baa idin taagay aanan gudanimo. Thank you, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.